U sharaxaho oo u sheegaho annaka odayaal markii arrintii dhacday aadna nala geeyey, saldhigga nala geeyey, odayaal ayaa nala hadlay qabiilkaahoo reer Liibaan. Ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto, waa nin walaala. Qabiilka ama qaraabada ama ehelka, maadaama uu walaalkanaga uuna dhaafay, waxaan rabnaahay dheheen inaad ninkaan la yidhaahdo aad arrintaas arrin walaal aad ka dhigtiin oo tiraahdiin ninkaas annakow nagana dhintay naguna dhintay, oo qabiilka aad ku tiraahdiin oo aad saas aad arrintaas aad ugu warbixidiin. Intiyaana ku niri oo odayaashana dheheen dhaha. Xabadaha gaarigay ay ka dhex ay ka bilaa oo ka soo dhacdo.
Gaariga ka soo dhacday.
Xagga nagana way u soo dhacda.
Gaariga marka, gaariga ma hal qoraa ka soo dhacay mase ka badan? Haddii sheeg inta qiyaastaada.
Ka soo dhacday.
Waxbaa lagu su'aalaa xagga iyo xaggaba. Wixii lagugu soo eedeeya wax lagaa su'aalaa. Ma dhaaraad isku difaacee mase dhaar la'aan?
Aniga dar Ilaahay, Ilaahay ugu sheegay.
Dhaar isku difaace. Haye. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waxaan sheegayo ka run sheegayo, beenna aanan ka sheegayn.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle, waxaan sheegaa inaan run ka sheega, waxaan sheegaana been ka sheegay.
Qarayn haye, su'aalaha adinkaale tooska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sayid Cali Daahir, su'aal ka kooban ku weydiin doonaa. Aniga su'aalahayga su'aala toosa waaye. Waa dhaaratay. Wixii aad og tahay oo su'aasha markaad fahanto, waxaad xaq u leedahay su'aasha markaad fahanto inaad ka jawaabto. Haddaadan fahmin, dhinaci ku weydiinaya su'aasha inaad tirahdo liigu celsho oo lagugu celsho, markaas kabaa aad fahanto. Marka su'aalo ka koobana ku weydiinaa, saas uga jawaab. Sayid Cali Daahir, goobta wax ka dhaceen, sida wax u dhaceen, maxkamadda u sharax.
Goobtay wax ka dhaceen iyo sidii wax u dhaceen haddii aan maxkamadda u sharaxo.
Cod kor u qaad xoogaa.
Xilli habeenahay ahayd markii wax dhaceen oo uu shilkaan uu dhacay. Waddan ku soconnay, waddadii annagu ku joognaa aan rag waxay dhaheen aan tukan, xilli cishaana la joogo. Waddadii aan gees uga baxnay, saddex nin ayadoo tukey, midna uu gaariga ku jiro, laba nin annagu aan fadhino. Meel cabsiyana way aheedoo cabsi ah, xilli habiinana way aheed. Gaarigan leyrkiisa nagu soo baxay. Labadanadii nin oo fadhigay, nin ahaa aa aaday gaarigii, waa hubaha wiiri leyrka oo fiira naga fiira leyrka anna ir. Markuu leyrkii uu aaday oo gaarigii uu aaday, xabadaa dhacay. Xabadihii markay dhaceen oo xabadihii ay dhaceen, meeshii anigu aan fadhiyeyaan xabadihii markay isqabsadeen oo ay dhaceen, aan laba xabadood ka riday. Waa aaday meeshii, gaarigiina xuftuu ku gudbay asagoo ay xabada ka dhacayaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad saddex nin baad dukanaysa miya, soo ma?
Saddex ninaa tukayey.
Okay, adigu ma waxaa ku jirta saddex dukanaysa mase labada waddada aad?
Labada nin waddada aadaan ku jira. Ninka waddada aaday marka xabadihii dhaceen, anna waa aaday.
Adigii nin kala waddada aaday, saddex nin waa dukanaysa. Ninka kale oo lixaadna aawo?
Gaariga uu ku dhex ku jira.
Gaariga watiin miya? Gaariga watiin. Marka gaariga watiin ku dhex jiray ninka lixaad?
Gaariga aan wadano ku dhex
oo ku dhex jira. Hagaag. Maadaama aad labadii nimoo meesha aaday oo waddada aad nin kamid aad tahay, xabadaha yaa bilaabay? Maxkamadda u sheeg xabadaha cidda bilaabay.
Xabadaha gaarigay ay ka dhex ay ka bilaa oo ka soo dhacdo.
Gaariga ka soo dhacday.
Xagga nagana way u soo dhacda.
Gaariga marka, gaariga ma hal qoraa ka soo dhacay mase ka badan? Haddii sheeg inta qiyaastaada.
Ka soo dhaca, laakiin markii aan qiyaas hal qori inuu ka soo dhacayaan aaminsan.
Hal qori inuu ka soo dhacay aaminsantahay. Okay, gaariga marka saas idinku dhaafa?
Gaariga xuftuu nagu dhaafo.
Kabacdi maxaa samayseen? Maxkamadda u sheeg waxaa samayseen kadib.
Kabacdeed intaas markay dhacday, nimankii tukaayana ay meesha nagu yimaadeen, gaarigiina oo naga gudbay, xilli cabsiyana ay ahayd, meeshanadii aan joognay, maana dhaqdhaaqeen, hore umaana sii dabagelin, kabtanadii aan joognay.
Haye, waxaa sheegay cabsiyaad ku soo celiyay. Cabsida meesha aad waxaa laga cabsanayay, maxkamadda u sheeg.
Meesha laba qabiil bahkan yihahda meel ka dhaxayda aheedoo cabsiyo oo looga boqo micnaha.
Looga cabsi.
Iyo wax saasaan ka baqayna.
Area halkaas dhibaato hore ma ka dhacday oo dad ama lagu dilay ama si uun ka dhacday?
Waa ka dhacda markaas mar u dhow baalkan yahay. Waxaa ka dhacay ninkaan la ninkaan haddeer yarkaan dhaawacmay oo gaariga ku dhaawacmay, yar oo darwalkiisa ahaayo gaariga uu u waday uu ku dhintay meeshaas uu ku dhintay.
Ninka shalay oo imaanaya, ninka yarka dhaawaca oo la yidhahdo Cabdifataax.
Waa dhibana ah.
Dhibana dhahay, nin uu gaari u waday Ku dhintay miya?
Aa ku dhintay.
Okay. Kabacdi waxaad maxkamadda u sheegtay marka saa isu dhiibteen, maxkamadda u sheegay oo aad saldhigga ku imaateen.
Marka meeshii sideedii aan u joognay, dadaa meesha ku soo baxay, gaari u yimaadeen, gaariga nin meydaa saaran ay dheheen. Wixii qaylo iyo buuq iyo dhacay ama dhib kale iyo wax yimaadaan isniri, wixiina waa aqoon weyne qaab ay naga xigaan. Annaka waxaan aadaynaa nira saldhig Gurceel. Saldhiggii Gurceelna sidii ku aadnay, niman mas-uuliyiinhana soo wacay, meeshii dhibka ka dhacaan joognaahe oo haddeer aan nii soo daba marnay ka aadeenay dheheen. Saldhigga Gurceela annaku aadnaan niri, soo laabta noo imaaday dheheen.
Nimanka idin soo wacay oo telefoon soo diray oo adinkoo Gurceel u sii socda saldhiggii rabteen isku dhiibtaa idin soo wacay oo u soo laabateen, magacyadooda haddaad taqaan maxkamadda la wadaag.
Taliya Cabdulaahi Cali Dhumbe.
Haye.
Iyo Jamaal Cumar Xaaji.
Labadaas nin waa.
Labadaasna waa meeshii aan ugu nimid, sidii aana qoryihii aan wadanay iyo wixii aan ugu dhiibnay.
Qoryihii aad wadateen ayaad ku wareejiseen?
Ayakaan ku wareejinay wixii dhammaan.
Cali Daahir, waxaan rabaa inaad maxkamadda u sheegto, u sharaxdo su-aashan aan ku weydiinayo jawaabteeda. Waxaa shalay halkan lagu soo bandhigay, halkaas waxaa lagu dhejiyey qalab oo muuqaal ka muuqday oo arkaysay. Waxaa ka muuqday eedaysanayaasha ood adugu ka mid tahay, muuqaaladooda halkaas laga soo daayo oo hadlaaya oo sheegaya meeshaa wixii ka dhacay, ka xog bixinaya. Arrinkaas sida uu ku yimid oo laydinkaga duubay waxaas inaad maxkamadda u sheegtaan ka raba.
Waa u sharaxaahoo waa u sheegaahoo, annaka odayaal markii arrintii dhacday aadna nala geeyey, saldhigga nala geeyey, odayaal ayaa nala hadlay qabiilkaahoo reer Liibaan. Ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto, waa nin walaala. Qabiilka ama qaraabada ama ehelka, maadaama uu walaalkanaga uuna dhaafay, waxaan rabnaahay dheheen inaad ninkaan la yidhaahdo aad arrintaas arrin walaal aad ka dhigtiin oo tiraahdiin ninkaas annakow nagana dhintay naguna dhintay, oo qabiilka aad ku tiraahdiin oo aad saas aad arrintaas aad ugu warbixidiin. Intiyaana ku niri oo odayaashuna dheheen dhaha.
Saldhigga Guriceel ayaad ku xirnaydeen. Waxaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto warqado ayaa jira la keenay maxkamadda oo halkaas sala lagu akhriyey oo maxkamadda lala wadaagay oo la yidhi waxa ku qoran waxaa oggolaaday kuna qirtay wax inay dad dileen ku qirtay lixdan eedaysane ee adugu aad ka mid tahay. Warqadahaas waxaa ilaaliyey, waxaa akhriyey xafiiska xilaalinta laga akhriyey, xilaaliye Cabdixakiin akhriyey, wuxuuna ku wareejiyey maxkamadda gobolka Galgaduud uu ku wareejiyey. Waa arkaysay warqadahaas meeshii laydinkaga qoray ayaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto.
Anagu maxkamad baakaan la yihahda
iyo qaabka idinkugu yimaadeen warqadu.
Meel anuu Gurceel uga taal maxkamad iyo meelay ka xigtana ma aqaan, laakiin aniga saldhigga dhexdiisa aa laiga qoray warqad laigu keenay. Warqadan suulka inaad saartaa lagaa rabaa ha layidhi. Anuu mana aqriyo, mana qoro, mana aqriyo, xaan suulka ka saara aan idhi. Magacaada oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexana ku yaalay, wax dhibana ma lehe, suulka saaraa layidhi. Sidii aana ku saaray aniga saldhigga dhexdiisa inay ahayd, marnaba saldhiggan lagama.
Waxaan rabaa inaad ka jawaabto warqadda suulka saar markii lagu lahaa, waxaa laguu sheegay magaca aabbaha oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexan kaliya inay ku yaallaan. Wax intaa marka laga tago, ma laguu akhriyey waxa warqadda ku yaal? Maxkamaddu inuu diiwaan gelisaan ka codsaa. Iyadoo qoran maa la keenay mase adoo joogaa la qoray? Macnaha inta laguu imaadoo la qoray miyaa la soo bixiyaa lagaa saaray suulka, mase iyadoo qoranoo la sidaa la waday?
Aniga ninku meel fadhiyey soo socday uu yidhi waraaqdan saasoo kale ahayd, waraaqdan suulka saar uu yidhi.
Nin maaragtay odayana uu ahay, waxaan ku saxiixaan, waxaan suul ku saaraa magacaadoo saddexan iyo magaca hooyadaa ku qoran, sidii aan suul ku saaray.
Waxaan rabaa inaad maxkamadda u sheegto, waxaad ahaydeen lix nin, waxaadna sheegtay rag dukanayay oo aan ayagu waxba ridin xabad oo meesha waddadaba aan iman inay jiraan. Su'aalihii hore oo bukaataa ku weydiiyey, ragga magacooda inaad maxkamadda la wadaagtaan kaa rabaa.
Axmed Xuseen Xaashi, ninkii gaariga ku jira uu ahaa.
Axmed Xuseen Xaashi gaariga ku jiray, waddada ma tegin miya?
Daan Cabdi Cali ragga tukaayo ka mid ahaa.
Haya.
Gallad Maxamed Xasan ragga tukaayo ka mid ahaa.
Haya.
Xareed Cali Daahir ragga tukaayo ka mid ahaa.
Xareed miya?
Cali Daahir.
Okay, labada nin oo waddada aadi magacooda ama xabadaha ridi?
Gallad Xuseen Xaashi, Yaro Daahir.
Oo adiga ah miya?
Haa.
Waa mahadsanta maxkamadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.